Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: ilaa 20 qof ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen, tiraintaasi ka badanina ay ku dhaawacmeen dagaallo ka dhacay deegaamo ka tirsan maamulka Galmudug. Deegaamadaasi oo la sheegayay inay yihiin kuwa ku dheeraran xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Etoobiya. Waxaanu idiin haynaa warbixin amuurtaasi ku saabsan. Baarlamaanka Etoobiya ayaa Salaasadii shalay ahayd waxa ay isku raaceen in la sameeyo guddiga dib u heshiisiinta qaranka, guddigaasi oo la filaya inay wax ka qaban doonaan rabshadaha ay ku barakaceen in ku dhow 3 milyan oo qof, rabshadahaasi oo u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee waddanka Etoobiya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya iyo weliba abaanduulaha ciidamada waddankaasi ayaa Isniintii booqasho lama filaana ku yimid meelaha ay ka howlgalaan ciidamada waddanka Kenya ee dalka Soomaaliya, si markaasi niyadda ay ugu dhisaan ciidamada waddankooda. Dowladda Faransiiska ayaa soo dhoweysay in Jabuuti ay soo qabatay oo ay una soo dhiibtay ninka lagu magacaabo Peter Shariif Abuxamsa, ninkaasi oo ka mid ahaa raggii lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday wargeyska ka soo baxa dalka Faransiiska ee loo yaqaano Charlie Hebdo, wargeyskaasi oo muslimiin fara badani ay ka boodeen sawir gacmeedyo ay soo sawireen oo ay ula jeedeen Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Arday fara badan ayaa maanta ka qalin jabisay maxadka loo yaqaano Sidam ee waxyaabaha lagu bartana saxaafaddu ay ka mid tahay magaalada Hargeysa. Waddanka Suudaanna waxaa soo xoogaysanaya mudaharaadyada laga oogaya ee lagaga soo horjeedo xukunka dabada dheeraaday ee madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Wararka ka imanaya maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in ilaa 20 qofi ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanina ay ku dhaawacmeen dagaallo beeleed oo ka dhacay maamulka Galmudug. Dagaaladaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaamada ku dheeraran xadka Soomaaliya ay la wadaagto waddanka Etoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalo beeleedkan waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Runtii dagaalkan wuxuu bilowday saakay aroortii aroornimo xilliga Geeska Africa Soomaaliya, waxaana ka dhacay deegaanka Kaxandhaale oo dhulka ismaamulka Soomaalida Etoobiya ku yaala oo xuduudda ah. Haddaan juqraafi ahaan dhulkaas u tilmaamo, waxa uu udhexeeyaa Dabad iyo meesha lagu magacaabo Galinsoor dhinaca waqooyi, wuxuuna xigaa jiida Galdogob iyo Saaxa meelaha meesha lagu magacaabo gobolka Mudug. Runtii dagaalku wuxuu udhexeeyaa beelaha kasoo kala jeeda koonfurta Gaalkacyo, Bandiiradley dega, iyo sidoo kale beesha Dhabad iyo Saaxa degta. Mana aha dagaalkii ugu horreeyey ee dhex mara beelaha, sidii hore ayuu usoo noqnoqday dagaalka dhowr jeer hore. Waxaa uu isku hayaa Cadmadhigow, dhuldaaqsimo iyo deegaan. Inta la ogyahayna waxaa ku dhimatay 30 qof, weliba tiro intaa ka badan way ku dhaawacantay, ilaa 50 qof. Dhimashada 30-kaas iyo 50-kaa qof waa dagaal maleeshiya beeleedyo udhexeeya labada beelood. Waxaa la isku adeegsaday hubka culus iyo kuwa fudud sida gawaarida tiknikada ah oo labada dhinacba ay ku hubaysnaayeen. Runtii dagaalku maadaama saaka uu bilowday, waxa uu istaagay salaadii casar 9-kii ama 3-dii barkii Geeska Africa iyo bar markii laga soo baxay salaada casar. Sagaalkaas saacadood xiriirka dagaalku wuu socday. Dhaawacii iyo dhimashadiina waxaa la kala geeyey, dhaawacaan iraade, waxaa la geeyey magaalooyinka Cadaadiya, Galinsoor iyo sidoo kale dhulka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, gaar ahaan magaalada Galaadiyo Wardheer oo iyaduna dhinaca kale ay geeyeen. Runtii waa dad walaala ah marka waxay dhahaan la fiiriyo, dadkan waa dad is dhalay oo isku deegaana oo ood isku xiga oo ilma abti iyo ilma maaragtay ilma abreed iyo wiil iyo abtigi iyo wiil iyo saddexiis. Waa ayaan daro, waa dagaal maaragtay sokeeye, waa dagaal maaragtay xilli aad moodo wuxuu kusoo aadaya laga baxay dagaal qabaa'ilada ugu daray, inkastoo waxaa lagu daranaya ay tahay deegaan iyo dhuldaaqsimeed. Sidoo kale waxaa jira caawa inay isku fadhiyaan Xilligaan kula hadlay labada dhinacba oo isku kala aruursanayaan, ayadoo gurmadkuna uga kala imaanayo labada dhinacba ee jiidaha jiida dagaalka meelihii ay kala joogeen. Runtii marka mana jirta ilaa iyo hadda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug iyo Puntland, cid walba ay darajada leeyihiin ay kasoo kala jeedaan dadkani, cid kala dhex gashay iyo cid maaragtay hadda ku kala dhex jirta. Runtii waxaa la ii sheegayaa in hadda xaaladdu ay kacsan tahay, rasaas ayaan dhacaysa ayaan leeyahay xilligan maaragtay habeennimada ah oo labada dhinacba kala sooyinaya ridaya xabadaha loo yaqaano. Mar aan wacay dad jiida ku sugan oo maaragtay aan ka weydiiyey xaaladda iminka meesha ay marayso, oo la ii xaqiijiyey in guuxa gawaarida iyo hoonka iyo leerarka ay isku muuqdaan labada dhinac. Waxaana laga baqayaa in berri mar labaad dib u qarxo haddii aan maaragtay laga gaarin dadkaasi Soomaaliyeed oo walaalaha ah ee isku deegaanka ee isdhalay ee ku dariraya deegaanadaas.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isku shaandhayn ku sameeyey guddiga baarlamaanka ugu qaabilsan arrimaha maaliyadda. Guddigaasi oo dhowaanaha khilaafyo waaweyne ay ka taagnaayeen ayaa iminka waxaa la bedelay guddoonkiisa. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Warqad qoraal oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dib u habeyn lagu sameeyey xubnihii guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda baarlamaanka golaha shacabka, kuwaasi oo dhowaan soo bandhigay warbixin miisaaniyeed ka hadlaysay musuq maasuq iyo wax isdabamarin lagu sameeyey miisaaniyadda dalka sanadka 2018. Wareegtada ka soo baxday guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Cabdiraxmaan ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey xubnaha guddiga, waxaana laga saaray xubnihii guddoonka guddiga iyo qaar kale oo ka mid ah xubnaha guddigaasi. Waxaa guddiga lagu soo daray xubno cusub oo ku jiray guddiyo kale, iyadoona laga saaray guddoomiyihii hore ee guddiga maaliyadda Cali Caliyow, guddoomiye ku-xigeenkii guddiga maaliyadda Xildhibaan Maxamed Soomaali iyo xogeeyihii guddiga maaliyadda Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale. Guddiga waxaa xubin ka ah Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Xildhibaan Cabdirasaaq Dheere oo ka mid ahaa xubnihii guddiga maaliyadda hormuudka u ahaa. Lama sheegin halka loo bedelay xubnihii laga saaray guddiga loona wareejiyey guddiyo kale. Guddiga cusub ee miisaaniyadda baarlamaanka golaha shacabka ayaa lagu soo daray xubno kale oo loo arko inay u janjeeraan dhinaca xukuumadda. Khilaafka guddiga maaliyadda la geliyey iyo faragelinta la sheegay inuu xukuumadda ku hayso baarlamaanka ayaa sabab u ahaa inuu qabsoomi waayo kulamadii baarlamaanka golaha shacabka. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa faray guddiga in ay soo gudbiyaan miisaaniyad sanadeedka 2019 ayna hor keenaan baarlamaanka 30-ka bishan si cod loogu qaado. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Guddiga qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxa uga bilaabmay shir socon doona muddo 2 maalmooda, kaasoo lagu eegayo qoondada haweenku ay ku leeyihiin dastuurka dalka Soomaaliya. Sakariye Timcadde ayaa warkan inoo haya.
Kulankan Muqdisho ay maanta ku qabteen guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka dalka ayaa inta badan looga hadlay qoondada haweenka ee dastuurka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dib u eegista dastuurka dalka. Waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa ujeedada kulankan socon doona muddo 2 maalmooda ka hadashay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka Muumine Sheekh Cumar Shaacir.
Haweenka Soomaaliyeed waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed. Marka haweenka Soomaaliyeed waxaan dhihi lahayn inay ka qaataan doorkooda xog waran, talo wadaag iyo taladooda inay noo soo jeediyaan sidaan uga qaadano, annagana aan ugu biiri lahayn wadatashigan aan dastuurka aan u wadno. Annaga haddaan nahay guddiga madax bannaan ee dib u eegista hirgelinta dastuurka, waxaan soo dhaweyneynaa taladooda ay noo soo jeediyaan inaan qaadano, aan daraaftina aan ku sameyno, waayo dastuurka maanta wuxuu marayaa heerka ugu fiicnaa. Waxaan sameynay shantii jabtar oo ugu horeysay.
Mana aha waxaan weydiisanayno ragga oo ka baryayno, waa waxaan leenahay waa soo dhaafnay, hadda waa ka soo gudubnay 30, waa ka soo gudubnay. Hadda waxa keliya oon ku qanci karnaa inaan helno 50%.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya, Xuseen Cabdi, ayaa gabagabadii ka hadlay madasha.
Oo ilaa shanta cutuba oo ugu horreeyay dhammaystireen, way soo marsiiyeen gobolladii. Wadatashiigana wuu ballaaran yahay oo waxaa waaye wuu soconayaa ilaa dastuurka uu ka dhammaystirmo, wax la soconayo oo la wadahayuu noqonayaa. Marka aragtidaas oo ku salaysan soomaalinimada, oo ku salaysan mataqaanaa danaha iyo ulajeedada laga leeyahay, waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto si wanaagsanna aada u soo gudbin doontiin.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay sharciyo cusub oo lagu oofinayo gaadiidka cusub ee soo gelaya dalka Soomaaliya. Marar fara badan ayaa shilalka ka dhaca dalka Soomaaliya waxaa laga saaraa gaadiid aan ku habboonayn in ay dadka qaadaan oo markaasi la keeno waddanka Soomaaliya. Sakariye Timcadde ayaa mar kale warbixintan inoo haya.
Waa mashruuc tijaabada badqabka gaadiidka dhulka. Qorshahan maanta oo Muqdisho ka daafuray wasiirka gaadiidka ee xukuumadda federaalka ayaa waxaa ujeedadiisu uu ahaa badqabka gaadiidka, waxaana looga hadlayay muhiimadda mashruucan ee wasaaradda gaadiidka ay bilowday. Madashan ayaa lagu soo bandhigay shirkadaha ku guuleystay inay tijaabada gaadiidka ay sameeyaan. Cali Gacal, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey ujeedada mashruucan.
Kadib, mudane wasiir, mashruucan waa mashruucii aan muddaba soo dharaandhirinaynay. Runtii markii baabuurta magaalada la fiiriyey, systemka iyo waddooyinka ay hadda ku socdaan la fiiriyey, xamuulka iyo dadka ay qaadayaan la fiiriyey, culayska ay waddada ku koraayaan la fiiriyey, wasakhaynta ay bey'ada wasakhayn karaan la fiiriyey, waxaa lagama maarmaan naqatay in mashruucan ay abaabusho wasaaradda gaadiidka. Mashruucan badqabka tijaabada gaadiidka wuxuu ka mid yahay istaraatiijiyada dowladdu ay u dejiso xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sanadka 2008 in yoolalka la fulinayo yool ka mida ayuu ahaay. Waxaa ka horreeyey marka in wax la tijaabiyo oo la sameeyo, waxaa ka horeysa kow horta in regulationkii ama shuruucdii ama xeerarkii la sameeyo. Wasaaraddu waxay soo saartay 3 bil ka hor xeerka ku dhaqanka shuruucda gaadiidka.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Omar, oo daahfuray barnaamijkan ayaa ka hadlay ujeedada barnaamijkan.
Sida wadamada adduunka oo kale, wuxuu mari doonaa tijaabo. Haddii gaariga uu ku guulaysto tijaabadaas, wuxuu heli doonaa shahaado. Shahaadadaas ayuu wuxuu la iman doonaa wasaaradda qeybteeda PRA. Qeybtaas ayaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, certificate-ka siin doonto. Runtii waxaan ka gudbaynaa stageyo badan, waxaan u gudbaynaa dowladnimo. Maanta haddii baabuurka marka uu wax ka khaldan yahay uusan jidka mari karin oo lagu joojinayo, isaga oy soo tijaabiyeen garaasho ay yidhaahdeen baabuurkani ama gawaaridani waxay dhib ku yihiin amniga iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee jidku ma mari karo, waa horumar bay ila tahay aniga, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Magaalada Baydhabo ayaa waxaa si xoog la uga socotaa dib u dhiska masaajidka caanka ee loo yaqaano Masaajidka Carabta. Dad fara badan ayaa xoog iyo maalba kaga qayb qaadanaya dhismaha masaajidkaasi. Muxyidiin Xusni ayaa warbixinta noo soo diray.
Boqolaal dadweynaha magaalada oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa ka qayb qaadanaya dib u dhiska masjidkii ugu horreeyey ee Baydhabo laga aasaasay Oo muddo 8 bilooda dib u dhis lagu wado. Dhammaan dadka halkan jooga waa kheerdoon oo isxilqaan ayaa lagu dhisayaa masjidka dabaqeenka ee Baydhabo, oo dadka qaarkiin ay u yaqaanaan Masjidka Carabta. Dhaqaale iyo xoog qofba wuxuu awoodo ayuu ku tarayaa dhismaha masjidka dabaqeenka. Kumanaanka maanta halkan jooga waxay ka qayb qaadanayaan shub loo samaynayo dabaqa saddexaad ee masjidka. Culimaa udiin iyo ganacsato ayaa ka mid ah guddiga qabanqaabada dhismaha masjidka. Waxaa maanta lagu wareejiyey $100,000 oo ka timid maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Saciid Ducaale, waxaana qayb ka noqonaysaa qarashka lagu bixin doono dhismaha masjidkan oo meel fiican maraya. Sheekh Ibraahim Muudey iyo Sheekh Ibraahim Cali waxay kaalin weyn ay kaga jiraan qabanqaabada hawsha masjidka lagu dhisayo.
Waxaanu joognaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan masaajidka dabaqaynka oo dhismihiisu muddooyinkanba uu ka socday magaalada Baydhabo. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah innagoo ku jirna howl maalmeedkeennii ahaa oo wadna howlihii masaajidka. Waxaad u jeeddaan waxaa socda shubkii dabaqii saddexaad ee ugu sarreeyey masaajidka. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maanta aad noogu weyn oo maamuus noo leh deeq naga soo gaartay muxsiniinta nin ka mid ah. Masaajidka sidiisaba wuxuu ku socday tabarucaadka dadka muslimiinta ay bixinayaan. Waxaa maanta lacag tiradeedu tahay $100,000 ay naga soo gaartay maamulka shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, jazaahu Allahu khayra aljazaa.
Sidaad ujeedaan, maanta waxaan joognaa dhismihii masaajidka Jaamac, masaajidka dabaqeenka magaalada Baydhabo oo uu ka socdo shubkii qaybta saddexaad. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan ku wareejiyo guddiga dhismaha masjidka dabaqeenka magaalada Baydhabo lacagta $100,000 oo masaajidka uu ugu soo deeqay. Ilaahay miisaankiisa aakhir ha ugu bedelo Xaaji Maxamed Saciid Ducaale oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, ahna milkiilaha, oo ah Ibraahim Cali Cabdi oo ah wakiilka Dahabshiil Group gobollada Baay iyo Bakool, uuna ii soo wakiishay inaan ka soo gaarsiiyo lacagtaas.
Sida aan ka soo xigtay guddiga masjidkan, haddii lasoo gebagabeeyo dhismaha, waxaa ku dukan karta masjidkan 5,000 oo qof, halka horeyna 2,000 oo qof ku dhowaad qaadi jiray. Waa natiijo fiican ballaarinta iyo qurxinta beydka Alle ee dhismaha uu ku socdo. Muxdiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.
Wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay xadhigka jarka dhismihii ugu horreeyey ee dugsi laga hirgeliyo deegaanka loo yaqaano Cadda Kibire ee gobolka Galguduud. Maxamed Maxamuud Awaadan ayaa warbixinta noo soo diray.
Mashaariic deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud ay dhismaheeda ka bilaabeen jaaliyadda dibadda ee deegaanka ka soo jeeda ayaa si wada jira waxaa xarigga uga jaray madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Iskuulka deegaanka oo ka mid ah mashaariicda laga bilaabay Cadakibir ayaa xarigjarkiisa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Daahir Daa'uud Ugaas oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa ka mahad celiyay ballanqaadka jaaliyadda ay sameyday iyo sida ay u fulisay.
Ka run sheegid ay ka run sheegeen jaaliyadaha dibadda ballanqaadka ay noo sameeyaan qayb ka mid ah oo aanu markhaati ka ahayn, dadka dhan ay arkayeen in lasoo furay mashruuc ka mid a mashruucyadii lagu ballamay oo iskuulkii deegaanka maanta uu furan yahay. Mustaqbalka dhallinyarada Cadakibirna maanta uu yahay mid lamida dhallinyarada kale ee ku nool deegaanada Galmudug.
Farxaan Maxamed Dhoore oo ah wakiilka jaaliyadda dhismayaasha fulinaysay ayaa ka hadlay marxaladihii uu soo maray dhismaha iskuulka.
Runtii mashruucan sida tooska ninkii gacanta ugu hayay oo meeshaad aragteen ka soo bilaabay wuxuu ahaa nin la yidhaahdo Xiis Dhegay Dhukul iyo Daahir Ugaas Daawuud oo asaguna ninkii mashruuc halkan gacanta ku hayay. Labadoodaba aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa. Lacagtaas waxaa bixiyey dad jaaliyadaha ka kooban. Waxaan rabaa marka wax yar si ayaguna ay ugu calool fiyoobaadaan, walaalahan ay u ogaadaan dadkii waxaas taray iyo meelay kala joogaan, ujeedkuna uu yahay meelaha maqan inay ogaadaan in qaybtoodii la sugayo. Lacagta isbitaalkaas gashay waa soddon iyo iskoolka gashay waa $35,000. Lacagtaas 9,350 ka mida waxaa bixiyay reer UK, jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee degan UK. 1,500 waxaa bixiyey reer Denmark, 1,400 waxaa bixiyey reer Norway, 5,000 waxaa bixiyey niman muxsiniina oo reer Muqdisho ah.
4,300 waxaa bixiya reer Kenya. 10,900na waxaa bixiya reer Sweden. Waxaan ugu talagalnay intaas inaan media hortiisa ka sheegno. Qofkii lacag intaan ka qaadnay aanan meeshaan gelin, tanna soo waca inuu yidhaha lacagtayda.
Maxamed Cabdulaahi Macali Aadan Tiicey, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb, ayaa sheegay in dhismaha iskuulka ay gacan xoog leh ka geysteen jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaan maaragtay furnay iskuul laga furay degmada Cadakibir oo ay ku kulansadeen jaaliyadaha qurbo joogta ah iyo ganacsato, laguna dhisay hanti laga soo ururiyey dadkaas, loona dhisay degmada Cadakibir. Iskuulkaas oo noqon doona iskuulka maaragtay dugsi hoose dhexe noqon doona.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug oo dhankooda ka hadlay munaasabadda xarig jarka ayaa aada u bogaadiyey mashaariicda laga hirgeliyey deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Iskuulka maanta laga xarig jaray deegaanka Cadakibir ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee dhismihiisa laga hirgeliyey deegaankaasi. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Maxadka sii dhammee ku yaalla magaaladan Hargeysa oo waxyaabo fara badan lagu barto oo saxaafadduna ay ka mid tahay ayaa maanta waxa lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday fara badani. Wariyahayaga Xamse Cilmi ayaa warkan inoo haya.
Munaasabadani ayaa ahayd mid macadka Siidham uu qabtay kuliyadaha kala duwan ee sanadkani ka qalin jabinaya macadkaasi, waxaana kala soo qaybgalay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, asxaabta xisbiyada dalka, waalidiin, ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horreyn munaasabadani oo si qurux badan loo soo agaasimay ka hadlay maamulka sarsare ee macadkaasi.
Marka hore waxaynu u mahadnaqanaa Ilaahay muddada macallimiintu ay wax idibarayeen iyo maamulku inoo fududeeyey, alxamdulilah, maantana inagu simay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta. Labaad waxaan hambalaynayaa ardayda qalinjabinaysa.
Maamulkii iyo macallimiintii Sedam College oo aanan magacyadooda halkan ku dhammaystiri karin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada iyo ardayda Sedam College. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda maanta qalin jebinaysa ee xafladooda aynu u fadhino. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Horta waxaa la aasaasay 2005-tii. Ujeeddadii loo aasaasayna waxay ahayd in tayada waxbarashada Somaliland wax lagaga bedelo ama kor loogu sii qaado ayay ujeeddadu ahayd. In aan maxay hayday idiin soo diyaarinay jaamacadda la yidhaahdo Amity University oo fadhigeeda ugu weyni uu yahay Indiya, caalamka oo dhanna laga yaqaano, oo laga baran doono master programs distance learning ah.
Sidoo kale iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan macallimiintii ardaydaasi wax soo baray oo hadallo dardaaran u badan ardaydaasi u soo jeediyey.
Laba eray u baan anugu had iyo jeer aan ku waanin lahaa dhallinyarada nabadgelyada iyo nolosha aynu haysanno in had iyo jeer ay ilaaliyaan iyo ammaanada saxaafadda. Waxaa kale oo aan goobtan uga faa'iidaysan lahaa ninkii suxufiga ahaa ee dhintay oo bahda ay Universal ka tirsanaa inaan cawilla halkan aan idhaahdo naxariistii janno Ilaahay ha ku siiyo, isaga iyo dadkii kale ee halkaasi ku dhintay dhammaantii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horta combyuutarka laidin baro wuxuu ka mid yahay tiknolojiyadda. Waxaa loo baahay marka xirfadahaas la isu geeyey inaad siday tahay uga qayb gashaan oo aad uga faa'iidaysataan.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiyada dalka iyo weliba ardaydii sanadkani ka qalin jabisay kuliyadaasi oo qaar ka mid ah ardaydaasi ay ahaayeen kuwa aragga naafo ka.
Waa iskuul aan kala saarin ardaydiisa, aanu kala saarin naafo iyo naafo la'aan. Waa iskuulka aanu si ballaaran soo dhaweyn uga helay macallimiinta, ardayda iyo dhammaan maamulka dhammaan.
Macallimiintaydii saxaafadda ay soo bartay ayaan dhammaantood waxaan leeyahay tabiciinii waan goostay, waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan leeyahay dalkan iyo dadkan baa wax u baranaysaane halkaa ka sii wada, waan idinku dhiiri gelinaynaa. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddaba waxaan idinkula talinayaa dhalinyaro, I know inay dhibaato fara badan ay jirto. Dhibaatada waxaa loo baahan yahay dhabar adayg. Dhabar adayga ma u yeelan kartaa?
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 100 jeer hambalyo.
Waxaana munaasabadani soo gebagabeeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Aad iyo aad baan u hambaliyeynayaa dugsiga ama macadka ama kuliyadda Siidam wax soo saarkeeda iyo dadaalka ay ugu jirto inay kawaadir soo saarto. Ardayda maanta ka qalin jabinaysa halkanna waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo.
Dufcaddani ayaa noqonaysa tii 15aad ee ka qalin jabisa kuliyadaha kala duwan ee macadka Siidham. Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Iska rabshadaha ka hortaga ee dowladda Suudaan ayaa rasaas nool iyo rasaasta dadka kaga ilmaysiisa waxa ay ku rideen dadka mudaharaadyada ka oogaya magaalada caasimadda Khartuum. Mudaharaadyadaasi oo soo xoogaysanaya ayaa waxaa lagaga soo horjeedaa xukunka madaxweynaha waddankaasi Cumar Xasan Al Bashiir. Mudaharaaadyadan ayaa waxa ay ka dhasheen qiimaha miciishada iyo shidaalka oo kordhay, waxaana markii dambe ay isu bedeleen in lagaga soo horjeesto xukunka madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir. Muuqaallo la soo geliyey baraha bulshada ayaa waxa ay muujinayaan bilayska oo rasaas ku ridaya dad fara badan oo isu soo baxay meel aan ka dheerayn, baa la yidhi, qasriga madaxtooyada ee magaalada Khartuum, dadkaasi oo madaxtooyada beegsanayay. Dadkaasi mudaharaadada oogaya ayaa waxa ay qaadayeen heeso wadaniya, waxaana ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, waxaana ay sheegayeen in dadku ay doonayaan in xukuumaddaasi ay meesha ka baxdo. Mudaharaadyadan ayaa waxa ay socdaan maalintii shanaad, iyaga oo ka dhashay qiimaha shidaalka iyo maciishada oo kordhay, hase ahaatee iminka isu sii beddelaya qaar lagaga soo horjeedo xukunka madaxweyne Albashiir. Dadka iyagu dabada ka wada mudaharaadadan ayaa waxa ay sheegayaan in boqolaal qofi ay ku dhaawacmeen mudaharaadyadaasi ka dhacaya waddanka Suudaan, waxaana ay dalbanayaan inuu iscasilo madaxweyne Albashiir oo waddankaasi taladiisa isagu ku haystay muddo 29 sannadooda. Waa hagaagintaasi waxaa ku dhan wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hareeriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantayo waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.